Magaalada xeebta ku taalla ee Berbera ayaa la sheegayaa in dhaqdhaqaaqa iyo dhoofka xoolaha uu dib u furmay suuqyadeeda kadib muddo uu hakad ku jiray. Waryahayga magaalada Hargeysa, Maxamed Cumar Daariq, ayaa booqday qaar ka mid ah sayladaha xoolaha iyo sidoo kale maxjarada ay ku xareysan yihiin. Sheekadan soo socota ayuuna nooga soo diray.
Magaalada Berbera wakhtigan waxaa si weyn looga dareemayaa dhaqdhaqaaqa dhoofka xoolaha oo sannadadii ugu dambeeyey xanibnaa, marka laga reebo wakhtiga xajka oo boqortooyada Sacuudigu ay soo dalbato xoolaha xajka, waxaana xanibaadda xoolahaasi ay salka ku haysay arrimo siyaasadeed. Telefishinka RTN oo u kuurgalay dhaqdhaqaaqa dhoofka xoolaha oo wakhtigan si xawliya uga socda dekadda weyn ee magaalada Berbera ayaa waxaanu booqannay saddexda maxjar ee ku yaala magaalada Berbera ee xoolahaasi ay ka ambabixi doonaan, kuwaasi oo kale ah maxjarka Midowda Ganacsatada oo ah maxjarka ugu weyn wakhtiganna xoolaha ugu badan amba bixin doona, maxjarka Aljaabiri oo isaguna ah kan labaad ee dhoofin doona tiro xoola ah. Waxaana xoolaha tirada badan ee uu dhoofinaya maxjarka Midowda Ganacsatadu ay geyn doonaan ilaa 8 waddan oo ka mida waddamada Khaliijka, sida uu telefishinka RTN u sheegay maamulaha guud ee maxjarka Midowda Ganacsatada, Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen. Maamulaha Midowda Ganacsatadu waxaa kale oo uu telefishinka RTN u sheegay in mushkiladii ka taagnayd dhoofka xoolaha la dhammeeyey, maadaama uu dhow yahay wakhtigii xajku, boqortooyada waddanka Sacuudi Arabiyana wakhtigan oo kale ay u dhoofiyaan xoolo tiro badan. Waxaanu ku taliyey in laga daayo in la siyaasadeeyo arrimaha dhoofka xoolaha, isagoona fariin u diray xoolo dhaqatada.
Xoola ah wuu rari karaa ilaa iminkana inta ka baxda ama habeenkii Sacuudi hadduu markab u baxo, Cumaan waxa u baxaya laba doonyood, Baxriin waxa u baxaysa doon kale. Habeen walba laba weela ama saddex weelabaa ka baxaya. Marka waa guul Somaliland usoo hoyatay oo dowladda magac iyo manfacba ku leh, oo dadweynaha reer Somalilandna u ah hanti maguurta. Xoolaha soo duubteen aad aragteen, waxaa laga yaabaa inay ilaa afar shan wadan xoolahooda ay ku jiraan. Loodii baa ku jirta, geelii baa ku jira, adhigii baa ku jira. Dal walba shuruud gaara buu leeyahay oo shuruuddiisaasaan u oofinaa. Caafimaadku way kala duwan yahay, dal walba shuruud caafimaad buu leeyahay. Dal kasta shuruudda caafimaad u keensada baanu kula macaamilnaa, wax ugu rarnaa. Waa maxjar dowlad ahaan iyo dal ahaanba ka diiwaan gashan. Waa maxjar xidhiir toosa laleh oo ay maamusho Wasaaradda Ganacsiga Xoolaha Somaliland. Wasaaradda Ganacsiga Xooluhu iyadaa u xil saaran dhoofka xoolaha, min xooluhu xuduudaha ay kasoo gelayaan ilaa intay dhoofayaan. Xoolo caafimaadkooda la sugay oo Wasaaradda Xanaanada Xooluhu sugtay oo si aada loo jeegareeyey oo nidaamkii caafimaad oo dhammaystiran maraya oo nidaamka caafimaad ee hay-adaha caalamiga ee adduunku u dhigeen maraya ayaa dhoofa. Xoolaheenna iyo waddankeenuna waa wadan caafimaad qaba, xooluhu way caafimaad qabaan. Xoolaha sida dunida qaarkeed inagu xoolo gacanta wax laga siiya ma hayno. Xoolo naajarala oo roobka Ilaahay wuxuu soo saara cunaya oo daaqaya aynu rabnaa. Hilib fareeshaynu iibinaa. Waxaanu dunida ka iibinaynaa badeecad aan isleenahay Soomaali hibe Ilaahay u siiyey oon cid kale lahayn ayaan dunida ka iibinaynaa. Marka waxaan idinla wadaagi lahaa oon idiin sheegi lahaa insha Allahu inaan aan dunidan u sheegayaa xoolihii xajkana insha Allahu Shuwaal markay imika dhammaato way bilaabmayaan. Suuqyo badan baa furmaya. Sacuudigu wuu qaadan doonaa xoolihii intii xajka iyo intii suuquna way socon doontaa. Marka laysku daro suuqa iyo xajka, haddii xataa Sacuudigu wax dhimo, xoolaha suuqa buuxin doona booskii dhinaashaha. Marka xooluhu insha Allah way noo soconayaan, way noo furan yihiin insha Allah. Ilaahay inagu ilaaliyo dhammaan ummadda Soomaaliya. Gelin lahaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta joogto neefka xoolaha ka dhexeeya, siyaasadaha dowladuhu isku hayaan iyo arrimaha kolley khilaafaadada jira ha laga daayo xoolaha dhibaataynta, waayo waa neefka waxa weeye waa hantida qura ee ummadda Soomaaliyeed leedahay. Ta kale, xoolaha Soomaalida iminka waa la furay. Dowladda Khaliijka Sacuudiga u badan dalalka xoolaha qaata. Furitaanka hadda la furay wuu ka duwan yahay furitaanadii hore. Muddadii imika 3 sano u dambeeyey xoolaheenna waxaa ka dhoofi jiray wadanka xoolaha xajka.
Xoolaha xajka waxay ahaayeen xoolo tirsan oo wakhti leh oo tiro leh. Hadda furitaankan iminka la furay wuu ka duwan yahay, iyadoo dunida caqabado badani jiraan oo xanuuna jiraan, haddana furitaan rasmiya ayay fureen Khaliijku, Sacuudigu. Furitaankaas waa furitaan maftuuxa oo aan istaagayn xaj iyo xaj la-aanba, insha Allah saan rajaynayno. Tada Somaliland waxaan u dirayaa, adduunyadu wax walba waxay leedahay kayd bay leedahay iyo raasamaal ay ku noqoto. Waxaan leeyahay xoolo dhaqatada, baryahan dambe abaaryo waxbaa mar dhacay, laakiin hadda waa laga soo doogsaday. Waxaan leeyahay dunidu neefka madaxa madowle ee xoolaha abay rabtaaye, xoolihiina dhaqaalaysta oo yaan dhaqaala darro iyo dhibaata gaadhin. Suuqna waa helaysaan intaad neefkiina ilaashanaysaan.
Geestiisa, Maxamed Weyraax oo ah madaxa caafimaadka maxjarka Aljaabiri oo isaguna la hadlay telefishinka RTN ayaa ka warramay xoolo tiro badan oo wakhtigan ay u dhoofinayaan Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Waxaan u faahfaahin ka bixiyey qaabka uu maxjarka Aljaabiri u wado arrimaha dhoofka xoolaha.
Sacuudi, shirkadda Sacuudiya Maarta maamusha, dadkuna waxaa u yaqaanaan macjarka Jaabiri. Waa macjar la aasaasay 2009-kii. Sidaynu la soconno, xoolaha Sacuudigu way naga xidhnaa muddo 3 sannadood ah. 15-kii bishii May baa Sacuudigu dib u furay xoolihii Soomaalida iyo kuwa Somaliland. Haddii bedelkeeda Rabadaanta hal markab baa macjarka ka baxay, bisha Juuna laba markab baa baxay. Beritoole waxaa dhoofayaa markab la yidhaha Barka Waaxid oo qaadaya 30,000 oo neef oo adhiya iyo 600 oo geela. Xooluhu way caafimaad qabaan. Wax shuruudo oo Sacuudiga ku xidhan ma jirto in caafimaadka xoolaha lasoo sugo mooyaane. Macjaraduna awood way u leeyihin caafimaadka xoolaha sugaan. Shaqadana si fiican bay u socotaa. Waxaa ka shaqeeya 40 dhakhtar oo Soomaaliya. Haddii bedelkeeda leeyahay, shaqada macjarka si fiican bay u socotaa. Waxaan rajaynaynaa in xooluhu sidaa ay u furmeen Somaliland iyo Soomaaliyaba ay xooluhu saa u socon doonaan, aanay mar dambe hakan doonin. Macjaraduna awood way u leeyihin inay baadhaan caafimaadka xoolaha oo ay sugaan. Macjarka wuxuu qaabilsan yahay biyaha.
Ugu dambayntii, maxjarka Indhadeero oo ah kan saddexaad ee ku yaala magaalada Berbera oo isagana aanu booqannay ayaanay ka soconin wax dhaqdhaqaaqa oo la xidhiidha arrimaha dhoofka xoolaha, iyadoona ay soo dhowdahay xilligii xaj. Waxaananu isku daynay inaannu la xidhiidhna maamulka maxjarka Indhadeero, balse way ka cudurdaarteen in ay faahfaahin ka bixiyaan sababta maxjarka Indhadeero oo ah kan saddexaad ee ku yaala magaalada Berbera aanay wakhtigan ka soconin dhaqdhaqaaqa dhoofka xoolaha. Maxamed Cumar Daariq, telefishinka RTN, magaalada Berbera.